Hartiweyne isu yimaado oo yidhaahdo haddaynu maamul labaad samaysanayno, aynu wax wada samaysanne, bal kaalaya laisugu yimaado magaalo ka mid magaalada Harti, gogol la dhigo, war dhiman yahow, maamuladan badan intaynu iska dayno aynu laba maamul samaysano ama hal maamul aynu isku biirino, sidii wax loo wada yeelan lahaa laga shaqeey. Taasay inay ku jirta anaga dantu. Laakiin nin walba calan baa meelaha la cararayaa. Deegaanada waynu wada degnaa, gobol aanu wada degin. Hadda Sool Kaskiiqa baa degan, hawashaxday ka degaa, waynu garanayna, waa niman Hartiya. Waxay odhan karaan Puntland baana yaa khasbaya? Haddee cid khasab ma jirto. Sool Puntland baana oran karaan, waa Kaskiiqabe, shaxday degaan, Qardhay u dhowdahay, Karkaar baa la gelaya. Marka deegaan saa looma kala yeeshay. Waxaan ka hadlaynaa Darwiishahooda. Waxaan kusoo koobaya, haddii maanta laba maamul aynu yeelanno, yaa is leedahay dhibaatay ku tahay? Majeerteen baa diidan oo hadda waan arkay, anuu waxaan arkay dhowr jeeroo nimanka Majeerteen ahaayo markii la yimaado laba maamul wax isku darsiga labadan reer, Majeerteen dhib bay ku arkaan. Dhibkay ku arkaan baan kuu sheegaya. Majeerteen 36 xildhibaan oo Hartigu leeyahay ayuu wuxuu la tagaa federaalka, iyaga gacanta loo geliya. Deni baa gacanta ku qaatay doorka hore xildhibaanadii Dhulbahante maca sanataradii, xildhibaanadii Warsangeli maca sanataradii, xildhibaanadii Majeerteen maca sanataradii, xildhibaanadii Dishiishe iyo sanataradoodii iyo kuwii Leelkaseba waxaa gacanta ku qaatay Majeerteen. Waxay la tagaan federaalka, ra'iisul wasaaray ku doontaan. Ila waynu joognee hadda haddii ama Maakhir la aqoonsado ama Khaatimo la aqoonsado, la kala baxo, Majeerteen waxaa soo haraya 12 xildhibaan oo ay ku leeyihiin Puntland. Xildhibaanta xildhibaanada waa la baxaya, iyagaa ama wasiir ku dooranaya ama wax kale ku dooranaya. Warsangelina xildhibaanadoodii iyagaa wasiir ee ah cidda rabaan ku siinaya.
Ma maqlaysaa?
Hadda marka ma kula tahay nimankii Majeerteen inay ka shaqaynayaan midnimo, inay laba reer ay maamul samaystaan ama maamul kale soo baxo? Su-aasha si toos u dirsa oo siyaasadaysan.
Horta niyow, waxaynu qabanaynaa insha Allah waqti baan waxaynu qabsanaynaa dood arrintaasi, ma fahanti? Weliba caawa oo dhalinyarta Maakhir iyo kuwa Khaatumo wixii fikrad ku darsanayaaba ay kasoo qayb gelayaan. Hadda meel baa jooga, laakiin waan kaga jawaabaya niyow. Mid waxa weeye, horta haddaan anigu tashado iyo haddaan adigu tashato iyo haddaan wada tashano, horta midnaba waxa weeye diidmada Majeerteen ka imaanaysa iyo oo waxa weeye wax saameyn oo ay nagu yeelanaysaa ma jirto. Inta middaa waa inaad fahantaa, talada deegaankiisa nin waliba isagay ka go'da. Tusaale waxaa kugu filan majority Dhulbaanta markuu dagaalka galay iskuna raacay Khaatumo iyo Puntland walaalkiisa inay taageerta mooyaane, waxa weeye waxba kamay qaban karaynin. Warsangeli iyo Dhulbaanta haddii ay wax isku darsadaanna taasoo kale noqonaysa. Majeerteen waa reer inala siman, ma aha Qaramada Midoobay, ma aha ka bixiya waxa weeye aqoonsiga, ma aha United Nation, ma aha IGAD, waa reer inala siman. Siduu isaguba wax u diidi karo waxna u dooni karo, bal inaguna wax u diidi.